Caweysina wanaagsan daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid ah: mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta mar kale ka dooday xeer hoosaadka golaha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka oo la horgeeyay sharci muhiim ah. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa safaaradda Mareykanka kala wareegay hub iyo sanad ciidan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah, daawadayaal, banaanbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda cusub ee Israel oo ka dhacay wadankaasi. Shiinaha oo mar kale dib u furay xuduudihiisa ee saddexdii sano, muddo 3 sana kadib oo xayiraad ay ku jireen. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta mar kale ka dooday xoroosaadka aqalka ee golaha. Maxamed Nuur Shariifka ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Senatarada Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhiga labaad kulankiisa shanaad. Ajandaha waxa uu ahaa sii wadida dooda xeerhoosaadka Golaha Aqalka Sare. Kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo uu dhinac fadhiyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Cali Shacbaan Ibraahim. Waxaa la gudagalay dooda xeer hoosaadka. Qaar ka mid ah senatarada ayaa goobta ka hadlay, ayagoo markaasi qodob qodob uga hadlay xeer hoosaadka.
Farqada labaad waxay leedahay ansixinta, wax ka bedelidda iyo diidmada sharciyada la horkeeno golaha si waafaqsan qodobada 82aad iyo 83aad ee dastuurka. Faqradda labaad taasay sheegaysaa. Wuxuu leeyahay waxaan midaynay labaad iyo saddexaad. Saddexaadna waxay leedahay curinta hindisa sharciyeed. Marka maadaama ay laba ujeedo kale leeyihiin, lama midayn karo.
Qodobka labaad, awoodaha golaha, oo aan maalintii hore ka hadalay, waxaan rabnaa halkaa in awoodihii la tiray lagu soo celiyo, oo ah farqadda 11aad iyo 12aad qodobka labaad ee awoodaha, oo ah la xisaabtanka iyo kuurgelidda hay-adaha heer federaal si loo hubiyo habsami ufulinta sharciyada dalka, la xisaabtanka, kuurgelidda iyo habsami ufulinta shuruucda dalka ee hay-adaha hoos yimaada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa lagu sababeeyey oo guddiga xeer hoosaadku ku soo sababeeyeen markay tireen inaanay waafaqsanayn dastuurka, laakiin waxaad moodaa in la hilmaamay waxa qodobka 71aad, 71 ee dastuurka ayaaba si cad u sheegaya in aqalkani uu matelo dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka.
Horta qodobka labaad faqrooyinka la xadfay oo labaadkii saddexaadka la isu geeyey, waxaan ku waafaqsanahay Senator Deeqa. Labadoodu waxay kala muujinayaan laba awood oo kala madax bannaan, la iskuma dari kare, sidooda ha loo daayo. Waxaa intaa la jira isla qodobkaas waxaa la tiray awoodihii aqalkan uu lahaay oo qodobkaasi sheegay oo dhan waa la tiray, oo hadda maxaa la yidhahdaa labada senatarba ay aada u sharxeen. Anigu waxaan qabaa awoodaha sida ay yihiina loogu soo celinaya. Haddaad wax noogu soo dari kartaan, khayr laadin siiye, wax ku soo dara, laakiin dee intii aqalku uu lahay baad ka tirteene ha ka tirin inaan idin dhihi lahay, ku soo celiya taa. Marka waa intaasaan leeyahay.
Qodobka labaad fakridiis 17aad guddiyada lagu soo daray waa sax. Guddiyo dheeri ah horey ugu jirin hadda lagu soo daray, waa aaminsanahay in lagu daro, sidii hadda Senator Dube iyo senatarada kale sheegayaan, aqalka awoodiis khaasatan magacaawista dowladda samaynayso xeer kasta ahay ay ahaato, sida taliyaasha, sida maaragtay safiirada iyo dadka kale muhiimka ah, vetting lagu sameeya in lagu daro waa aaminsanahay.
Gabagabada kulanka, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa senatarada u sheegay in dib layskugu soo laaban doono, islamarkaana lasii ambaqaadi doono doodda xeer hoosaadka golaha aqalka sare oo muhiim u ah shaqada.
10kii qodob ee ahayd inaynu ka doodno waa inoo dhammaatay sida muuqata. Waxaa keliyan soo jeedinayaa waxa weeye, waxaan rabaa guddigu inuu si fiican doodihii la soo jeediyey uu inoogu ururiyo, oo ay noqonayso marka aynu gebagabaysan doono inay noqoto wixii talo iyo isbeddel ee la soo jeediyey inay noqoto inaynu ansixinno oo uu galo xeer hoosaadka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka oo la horgeeyay sharci muhiim ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo shir gudoomiyey kulanka ayaa 12aad ee guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa looga hadlayay hindi sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, hindise sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha ee loo yaqaano National ID. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dooday hindi sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo hindi sharciyeedka aqoonsiga diiwaangelinta dadweynaha ee loo yaqaano National ID ayay xukuumaddu soo gudbisay, waxayna guddiga isla garteen in la geeyo Golaha Shacabka. Sidoo kalena guddiga ayaa si qoto dheer uga dooday hirgelinta xeer hoosaadka iyo ilaalinta kooramka xildhibaanada ee baarlamaanka. Gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa safaaradda Mareykanka kala wareegay hub iyo sanad ciidan.
Maanta waxaan isugu nimid in halkan aan kula wareegno agab ay dowladda Maraykanka ugu talagashay ciidamadeena qalabka sida, gaar ahaan ciidamada Danab, oo xaqiiqdii muddadii dagaalkan Khawaarij lagula jiray oo sanadada tirada badan ahaa ay noo ahaayeen garabna garab taagan, ayna maaragta caawinayeen ciidamada Danab iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya qeybo kala duwan ay caawinaad ka wadeen. Agabkan maanta hubka ah, maaragta saboortiga ah oo ciidamada qalab noocyo kala duwan oo halkan yaala, wuxuu message u yahay adduunka in Soomaaliya ay xaaladeedii wax badan iska bedeleen. Wuxuu message u yahay in Soomaaliya ay hore u dhaqaaqday. Wuxuu message u yahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, in wax walba oo agab ah lagu aamini karo. Sidaas daraaddeed waxay qayb ka qaadan doonaan agabkan la dagaalanka khawaarijta ee Al-Shabaab ee rogaadisay dalkan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa dowladda Maraykanka oo u garatay in ay Soomaaliya xaaladan adag ku garab istaagto kuna kaalmayso agabkii loo baahnaa oo weliba ah hub in ay ugu deeqdo dowladda Soomaaliyeedna. Fariin kale oo muhiima ayay noo tahay iyo garab istaag saaxiibtinimo. Waan uga mahadcelinaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xariga ka jaray wado laami ah, wadooyin laami ah oo laga hirgeliyay magaalada Garowe oo muhiim ah. Wariyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
Xarig jarka waddooyinka 30-ka iyo waddada Saddex Xidigood ilaa barakacayaasha ee madaxweyne Deni xarigga ka jaray waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha guddiga howlaha guud ee baarlamaanka Puntland, wasiirka howlaha guud ee gaadiidka, guddoomiyaha gobolka Nugaal, duqa caasimadda Puntland ee Garowe, guddiga horumarinta caasimadda iyo qeybaha bulshada ee xaafadaha ay waddooyinkani marayaan. Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye oo ah guddoomiyaha guddiga howlaha guud ee baarlamaanka Puntland iyo duqa caasimadda Puntland ee Garowe Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi ayaa u mahad celiyey bulshada Garowe iyo cid walba oo gacan ku lahayd dhismaha waddooyinkan lagu dhisay iskaashiga bulshada Garowe.
Waxaan marka ku bogaadinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayo, degmada iyo runtii guddigii howlaha, guddigii horumarinta magaalada.
Shaqadaa wanaagsan runta ay qabteen. Waxaan rajaynayaa Soomaali iyo Puntland inteeda kaleba inay ku dayato. Qofku wixiisa uu la baxo buu wax ku noqon karaa.
Waddadan saa ogtihiinba waxaa dhisay dowladda hoose oo kaashanaysa shacabkeeda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii ama dadkii ku talagalay inay wax ku bixiyaan hawsha tan, oo ay ugu horreeyaan guddiga horumarinta caasimadda, oo runtii aan is leeyahay wakhti badan bay geliyeen in hawshan ay dhammaato iyo kuwa hadda soo socdaba. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland ayaa dhankiisa bogaadiyey isku tashiga bulshada Garowe ee maalgeliyey hantidan dhaxalgalka, kuna boorriyey magaalooyinka kale inay ku daydaan caasimadda Puntland ee Garowe.
Waxaynu u baahannahay inaynu mashruucan sii wadno oo aynu dadkeenna barno, maadaama dhaqaaluhu jeebkeenna ka soo baxayo, inaynu dadkeenna dib ugu celinno. Shaqadaanna ee hore inoogu sii socoto, aysan noqon jidka 30-ka iyo jidka dhexe, jidka xaafadaha aadaya aynu hore ugu sii wadno.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ammaanay isxilqaanka bulshada Garowe, kuna boorriyey dowladda hoose ee degmada in dhismayaasha laamiyadan quruxda badan lagu daro dhiraynta magaalada si kor loogu qaado bilicda caasimadda.
Badan uma baahna. Maanta halkan waxaa ka muuqda wax badan oo qurux ah. Waxaa kaloo jidkan ka muuqda dhirayn. Guddiga horumarinta waxaan leeyahay iyo degmada dowladda hooseba, jidadka keliya lagu ekaana dhirta magaalada iyo guud ahaan deegaankeena waxa aad uga dhiman waa dhiraynta. Marka dhiraynta in la xoojiyo oo aad wakhti loo geliyo waa ay ka dhib badan yihiin dhisidda waddada, maxaa yeelay dhirta dhulkana xoolihii baa ku yaacsan, laakiin haddii la ilaaliyo oo la xiro oo laga shaqeeyo wax badan baa laga gudbayaa. Marka arrinta dhiraynta waxaa weeye waa muhiim. Jidkan waxaa ku ooli jira dhir mar hore la dhireeyo qallashay, hadda kuwo kalaa lagu beeray.
Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha buundada weyn ee Garowe oo isku xiri doonta isbitaalka guud iyo magaalada inteeda kale, wuxuuna sidoo kale kormeer indhaindhayn ah ku soo sameeyey dibudhiska ballaaran ee lagu samaynayo isbitaalka guud ee gobolka, kuna boorriyey maamulka isbitaalka iyo shirkadda dhisaysaba in la dedejiyo gebagabaynta dhismaha isbitaalka oo muddo qaadatay. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa Dhoobley u gaaray dardargelinta howlaha khawaarijta looga xoreynayo guud ahaan dalka, khaasatan Jubbaland. Wariyaheena Cabdinuur Xaashi ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Dhoobley.
Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow, ayaa maanta soo gaaray degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Dhoobley. Soo dhoweynta taliyaha qaybta 43aad Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa si qurux badan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Soo dhoweynta taliyaha qaybta 43aad ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka degmada, saraakiisha ciidamada iyo ciidamada qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa waxgaradka deegaanka Dhoobley, iyadoo soo dhoweynta kadib taliyaha loo sii qaaday guriga martida, halkaasuu warbaahinta ugu warbixiyey safarkiisa iyo ujeedka socdaalkiisan waxyaabaha uu ku saabsanaa. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sidii aan uga sifayn lahayn deegaanka khawaariijta, taasaan u nimid. Ciidanka waa la hadli doonaa. Ciidankani waa ciidan tababaran oo u diyaarsan oo raba inuu khawaarijta la dagaalamo. Annaguna waa ku boorinaynaa. Intaa waxaa noo dheer, maadaama gobollada kale ay ka socdaan howlgallo khawaarijta lagaga adkaaday, lagu cidhibtirayo, annagana waxaa naga go'an, annagoo isu diyaarinayna howlgalladaas oo kale, sidii aan u xoreyn lahayn Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Way naga go'an tahay, waanu isu diyaarinaynaa, diyaar baanu nahay. Waxaan ku rajo weynahay dhowaan inaanu u baxno howlgallo oo aanu khawaarijta dhiiggii ummadda masaakiinta ah iyo maalkoodii xalaashatay Inaanu ka qabanno dadka u afduubana, inaanu ka xoreyno yaanu diyaar u nahay. Qaybta 43aad meel kastoo joogto, ama Gedo ama Jubbada Hoose oo Kismaayo ah iyo Dhobley oo haddaanu joogno, diyaar waxaan u nahay inaanu khawaariijta ka saarno deegaanada ay afduubka ku haystaan. Intaasaan u imid, insha Allahu tacaalaana waanu howlgalaynaa. Wabillahi towfiiq.
Cabdinuur Xayi Xaashi, idaacadda codka ciidamada qalabka sida, degmada Dhobley.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa soo dhaweeyay islamarkaana bogaadiyey waxqabadka dowladda ee ku aadan dan ciribtirka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waryaheena Aamine Xuseen Maxamed ayaa qodob wareedkaasi noo haysa.
Kulankan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ahaa mid ay ku taageerayeen kuna bogaadinayeen madaxda dowladda Soomaaliya ee ku aadan ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab ee loogu xoreynayo meelaha ay haraadigooda kaga dhuumaaleysanayaan dalka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa mahadcelinii bogaadeen u jeediyeen madaxda dalka siday ugu go-an tahay la dagaalanka khawaarijta baneysatay ka beensheegidda diinta Islaamka.
Nabad ka dhalato lagana sifeeyo wax kastoo cadow ku ah sida khawaarijta iyo wixii lamida. Taa madaxweynaha falsafadda uu ku hogaaminaya qaranka waan ku hambalyeynaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba.
Ana magacay maylare Malaag Ibraahim Maal Cali, may ku mid ahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Mayan malayaase madaxweynaha qaranka biyaajadii lamaad la dooradii xaqiiqdii mayn istaagay ama ansurmayha badbaadada dalka iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Eedaanka taageeraana dhammaan shacabka Soomaaliyeedna maylena hal garab surumooy.
Waxaan kaloo taageeraynaa oo barbar taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nabadeynta iyo howlaha siduu uga shaqaynayo ee aadka u qiimaha badan. Waa taagana waana taageersannahay.
Waxaa halkan ka hadlaya Caaqil Khaalid Cabdi Jimcaale. Waxaanu halkan maanta aanu iskugu nimiday inaanu taageerno howlaha socda ee xowliga ku socda ee Soomaaliya hadda ka socda oo dib u xureynta ah, iska kaashanayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamadooda iyo dowladooda iyo madaxweynahooduba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa siday hadda ku socoto iyo si kasii fiicanba arrintaas in lagu sii tallaabsado.
Magacaygu waa Ugaas Daahir Ugaas Yuusuf. Dowladdu waa mahadsan tahay, hawsha ay qabatana waa ku ammaanan tahay. Ciidamada qaranka iyo dhammaan madaxda sare waxaan leeyahay dadka meelaha la qabto oo la xoreeyey in maamul deg dega loo dhiso waa qodob, dib u heshiisiin laga sameeyo, wacyigelin golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo culummada ay tagaan oo ay ka sameeyaan. Waxaan leenahay dowladda intaas ayaan ugu baaqaynaa in ay naga qaataan.
Waxaa aad iyo aad loogu hambaliyey oo aad iyo aad loo soo dhoweeyey dadaalada faraha badan oo isdaba joogga ah ciidamada qalabka sida ay ka qabanayaan, muxuu sheeg, dib heshiisiinta hadday ahaan lahayd iyo dib u xoreynta hadday ahaan lahayd intaba. Waxaa kaloo la soo dhoweeyey kelmadihii qaaliga ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan.
Muddooyinkani dambe ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay ka wadeen qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya howlgallo ay kaga xoreynayaan khawaarijta Al-Shabaab, ayagoona ku guuleystay in meelo badan oo ka tirsan dalka ay ka saaraan khawaarijta nabaadiidka ah ee Al-Shabaab. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Ciidamada ammaanka ee Puntland oo Galmudug ku wareejiyey xoolo laga soo dhacay dad reer guuraa ah. Waryaheena Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa warkaasi noo soo diray.
Shirkan oo ay kasoo wada qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay maamulada Galmudug oo uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Hoggaanka nabadgelyada degmada Galaadi ee gobolka Doolo, guddoomiyaha degmada Saaxo ee dowlad goboleedka Puntland, maamulada santarka Gaxandhaale, guddoomiyaasha degmooyinka Bandiiradley iyo Galinsoor iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qabsoomay deegaanka Gaxandhaale ee gobolka Doolo. Shirkan ayaa waxaa lagu kala wareejiyey xoolo iyo gaadiid ay horey u kala haysteen dadka deegaanka, waxaana sidoo kale looga hadlay adkeynta amniga iyo in si wada jir ah looga shaqeeyo nabadda iyo deganaanshaha dadka walaalaha ee wada degan deegaankan. Hoggaanka nabadgelyada degmada Galaadi iyo guddoomiyaha degmada Saaxo iyo Bandiiradley oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay ujeeddada kulankan.
Halkan waxaan isugu nimid dhacdadii ka dhacday ee gaariga iyo geela lagu kala dhacay oo si nabada aan u soo celinay, oo labada dhinacba aanu, saddexda dhinacba aanu ka howlgalnay, ayagoo nabada aanu beelihii walaalaha ee wax kala dhacay lana kala wareegnay. Isla markaas ayaa waxaan ka ballamanay annagoo saddex geesooda in dadkayaga shacabka ah aanu sidaa u dhex taagnaano una shaqayno, si wada jir aanan uga shaqayno xuduudka noo dhexeeya, in si nabadgelyo ah ay ku wada daaqaan, ku wada noolaadaan, iyagu wada dhasheen, walaala yihiin. Ayagana intaasaan u soo jeedinayaa.
Anigoo ah marka guddoomiyaha degmada Bandiiradley, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa sida sharafta loo wax loo kala gudbiyey iyo sida sharafta loo laiskugu yimid iyo sida maamulada u ballanqaadeen wixii maanta ka dambeeya qof waliba wixii uu taabto bartiisa in lagula toogan doono. Lama rabo shir jira iyadoo maalin walba liicda. Waxaa maanta shirkaanu ku qaybsan yahay saddexda qaybood, qayb waliba inay u diyaargarowdo nabadda, inay u diyaargarowdo, iskana joojiso wixii dhibaato ah. Nin walba wiilkaaga la tali, walaalkaa la tali, naftaada la tali, u jeeso dhanka xumaanta, ha u jeesana dhanka nabadgelyada u jeeso.
Halkaanaan isku keennay geeli iyo gaarigiiba si nabada oo sharaf ku jidhaan u kala wareejinay. Ciddii gaariga lahaydna gaarigii baa lagu wareejiyey, ciddii geela lahaydna geela lagu wareejiyey. Arrintaas waxa weeye waa arrin waxa weeye in laysku celiyo. Ardaaladu waxay meel walba ka samaynayaan. Waxaa la rabaa maalin walba war-saxaafadeedka aan imaanayno in bayaanno cusub laga soo saaro lama rabo. Kan maanta wuxuu ku saabsan yahay nabadgelyo in lagu adkeeyo, laakiin waxa weeye in la tixgeliyo heshiisyadii la galo Cadaado lagu galay. Dadka dariiqyada gelaya oo gaadiidka gubaya oo dhibaatada geysanaya in laga shaqeeyaan rabno oo saddexda deegaanba arrintaas ay ka shaqeeyaan.
Gabagabadii ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Baashi Cabdulaahi Cigaal, waxa uu sheegay in Galmudug iyo Puntland iyo dowlad deegaankaba ay iska kaashan doonaan sugidda amniga deegaanadan xuduudda ah, waxaana uu ugu baaqay dadka wada degan deegaanadan in ay ka shaqeeyaan dhankooda amniga.
Inaan wixii markaa taagnaa oo ahaa baabuurkaas hadda la sheegay iyo geelaa la sheegay oo gadaal warkiisu ka yimid, sidii dadkii lahaa ay gacan loogu wareejin lahaa. Waxaa kaloo shirkan muhiimaddiisu ay ahayd saddexda deegaan ama maamul, maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Etoobiya, aan ka wada hadalnay iskaashi amni oo xooggan inaan ka wada shaqayno. Waxaan ka wada hadalnay in aan dib dambe aysan u dhicin in la fiirsado ninka tuugga ah, ninka geela dhacaya, ninka gabdhaha kufsanaya, ninka dulmiga ka shaqaynaya, odaga daba socda, intaba inaan gacan bira ku qabanno oo amnigaas saddexda maamul ay ka wada shaqeeyaan. Go'aankeedaas waa wada qaadanay. Ninka wax dooxahaya oo dooxatada samaynaya, ninka hasha maroojinhaya, kan gabadha xumaynhaya oo gabadha Soomaaliyeed oo walaashiisa dhibka u geysanhaya, dadka birimigeedada kan dhibaataynhaya, waxaan isku afgarannay kulli in amnigooda gacanta lagu dhigo wax laga qabto. Waxaan rabnaa marka inaysan wax damba dhicin, maleeshiyaadku ogaadaan inaysan keligood hadday carrada qaraaban jireen maanta gacan bira in lagu qabanayo inay ogaadaan. Odaygii shalay la qaraaban jireen inaan soo qabanayna inay odaguna ogaadaan rabnaa. Ciidamadu amar bay u qabaan buuxa dhinac walbaba inay gacan ka geystaan cid kasta oo nabadda iyo amniga ka soo horjeeda, cid kasta. Wixii dhiman insha Allahu tacaala shirweynaan uga hadli doonnaa.
Cabdikariin Axmed Burxaan, warbaahinta qaranka, Caabud Waaq.
Dadka reer Buur Dacar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa u dabaaldegaya iska xoreynta kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Wariyahena Liibaan Lugcad ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Adiga gafuura duub gaargaarley geedayna kacalaa hoos gelsheen yownugu soo gaadamira.
Halkani waa deegaanka Burdacar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu ka mid yahay deegaanadii dhowaan laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Tobannaan qof oo dadka deegaanka ah ayaa isugu soo baxay inay taageero u muujiyaan ciidanka qaranka ee ka dulqaaday khawaarijta.
Goljiid kula jire gogosha ku joogo eergoley ka maqdhin guula mahadi argaaflanayo maandhaway wayska loo heysaa. Haddii gobolka leesula kacee gool gool la dhalihaaya midkaa guusha soo qaadi jiray hadalkan gaarsii.
Sidoo kale waxaa halkan ciidanka lagu guddoonsiiyey dhowr neef oo geel ah si askarta loogu qalo. Dadka deegaankan oo xorriyad haysta inay sidaan oo kale u kulmaan oo farxad muujiyaan waxaa ugu dambeysay 15 sano ka hor, sida ay noo caddeeyeen. Buurdacar waa deegaan istaraatiiji ah oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu ka mid yahay deegaanada uu daashaday gumaysigii laga xoroobay ee khawaarijta. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ay ka mid yihiin taliyaha booliska Hirshabeelle Korneyl Xasan Dhicisow, Korneyl Qoondhe iyo agaasime Maxamed Saciid ayaa ka mid ahaa xubnihii waxgaradka qabaa'ilka deegaankan ay ku wareejiyeen taageerada ay ugu talagaleen ciidanka.
Waxaan ka mid ahay raggii ugu horreeyey markii la soo gelaya Burdacaar. Aan ka mid ahay ee hogaaminaysay ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada isku xoreynta deegaanka. Anoo yaraan waxaa maqli jiray Warsangeli qabiil waa dhaafay, qaran waaye. Marka maanta waxaa qiraya Warsangeli inuu qaran yahay. Sababtu waxay tahay waxaan joogay Wargaadhi, geel badan lagu wareejiyey. Waxaan joogay Cali Guduud, maantana waxaan joogaa Burdacar.
Marka hore waxaan ka mahad celihaa xoolihii la keenay, geeli aad noo keenteen oo aan idinka guddoonnay. Waxaan leenahay maada idinka gaarto, waa idinka mahad celiynaa, waana ku mahadsantihiin. Biryahan Warsangeli oo dhanaa geela saas u keenayo noogu wareejaayey. Adinkuna maanta hadda lafta Warsangeli ka midoo geel noo keentay waa Geesaale. Ayadana waxaan leenahay maada ka gaarto, waan idinkaa mahad celaynaa. Geel fiicanaad noo keenteen. Abbaanka shir baa xawri geelaan waaweynoo weli geetalaaloo kale ah. Marka geel waaweynaa idinka guddoonnay, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.
Dadka deegaankan waxay ciidanka ka xoreeyey khawaarijta u muujiyeen hilow badan oo ay u qabeen in mar uun uu soo gaaro harka weyn ee dowladnimada.
Idinka sheeilkii lagu geeyo gibilkiina eebbow kahay gubata naaraad.
Gobolka Shabeellada Dhexe oo caan ku ah dadku wanaagsan, samakataliska, dhul dihan iyo xoolo intaba, waxaa hadda dadkiisa u dilaacday neecawda xorriyadda oo halgan dheer ay u galeen, wuxuuna halgankoodu guulaystay markay heleen garabka dowladdooda.
Intaano muxuu ahay qaraabada isugu imaama karin. Marka raggii dowladda ayoo noo soo gurmarto, horta awalan marka hore aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Anigu waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadale oo muxuu maamulka Cadale wakiil ka ah, sidaasaan halkan ku imaday. Marka waxaan idiin sheegaa, dhulkaanu tuuladan iyo tuulooyinka ku xeeran male caafimaad, male MCH, male muxuu ahay waxay quudinta carruurta, male walaxay leedahay horta male. Dowladda iyada waxaan ka codsanayna horta meeshan in laga soo gaaro si degdega, muxuu ahay loogu qabto tuulooyinkan iyo nawaaxigeeda, in si degdega wax loogu qabto. Muxuu ahay wax yar hore waa noo soo gaarta, dowladdu waa ku mahadsan tahay, laakiin haddana aad iyo aaday baahida dadku haysa. Dadkaanu ma helin 15 sano walax oo muxuu ahay ah wax gargaara ma aysan helin, dowladda kama aysan helin. Niman khawaarija xoog isaga heestay. Marka maadaama hadda dadki ay xur noqdeen oo maanta wax kasta loo keeni karo, waxaan codsaa horta dowladda, waxaan ka codsahaa inay maxuu iyo hay-adaha gargaarkaba inay meeshaan maxuu ay wax ka qabtaan.
Meeshaan waxaa laga dhawaajiyey inay iskool lahayn, ay jaamacad lahayn, ay daawo lahayn, ay quud lahayn. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay waxyaalaha loo baahan yahay naga tegeliso, na tilmaanto, warkayna geyso, warkayna uusan ahaanin mid meesha looga tegey. Aan codsanaynaa waxaad qabateenna waa idinka mahad celaynaa, waxaa qaban doontiinna Alla idin fududeeyo.
Taladii oo u toostay tolkan ayaa bilo kooban u suurta gelisay xornimo iyo inay hadda ka fikirayaan abuurka timaado qurxoon. Meelaha qaarna waxaa weli dib loo xasuustaa xaasidnimadii khawaarijta. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka.
Dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda cusub oo Israa'iil ka dhacay. Kumanaan Israa'iiliyiin ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka iyagoo ka ashtakoonaya qorshaha xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo lagu tilmaamay in ay halis ku tahay dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay magaalada Tel Aviv ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo iyo ay ka mid yihiin dimuqraadiyadda oo khatar ku jirta, wadajirka ka dhan ah faahishiinta iyo midabta koorka. Dibadbaxaasi ayaa waxaa hogaaminayay garabka midix iyo xubno Falastiiniyiin ah oo ka tirsan baarlamaanka Israa'iil. Dadkaasi ayaa waxa ay dhaleeceynayeen wasiirka cadaaladda, kaasoo ay soo bandhigay wax ka beddelka muddada dheer ee dowladda iyo nidaamka garsoorka ee looga gol leeyahay in lagu wiiqo maxkamadaha sare ee dalkaasi. Daawadayaal, warkii oo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka habeennimadana waa naga intaa. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaantiinba waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.